Iyadoo xiisadaha militari ay sare u kacayaan, isla markaana gantaalada xawaaraha sare leh iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ku ay hawada ku badan yihiin, ayaa dad badani waxa ay bilaabeen inay ka baaqsadaan diyaaradaha inay raacaan. Cabsidii hore ee duulista sida walaaca cimilada iyo cilladaha farsamo hadda way ka dartay, waxaana soo baxaya hanjabaadyo cusub oo dhinaca amniga ah oo duulista cirka ka dhigaysa mid walaac badan ku abuuraysa rakaabka. Muuqaallo argagax leh oo lagu baahiyey baraha bulshada. Toddobaadyadii la soo dhaafay, muuqaallo laga duubay gantaallo ku dhowaanaya diyaarado rakaab ah ayaa lagu faafiyey baraha bulshada. Inkasta oo qaar ka mid ah muuqaaladaasi ay dhab noqdeen, kuwo kalena ay been abuur noqdeen, haddana waxa ay dib xasuusta ugu celinayaan dhacdooyinkii naxdinta lahaa ee horay u dhacay, sida diyaaraddii Malaysia Airlines ee lagu riday hawada Ukraine sanadkii 2014-kii. 17-kii Julaay 2014-kii, diyaaradda Boeing 777 ah oo ku socotay safar u dhexeeya Amsterdam iyo Kuala Lumpur ayaa lagu dhuftay gantaal cirka ah iyada oo dul maraysay hawada gobolka Donetsk oo markaas ay gacanta ku hayeen koox taageersaneyd Ruushka. Dhacdadaas ayaa dishay 298 qof oo diyaaraddaas saarnaa, oo ay ka mid ahaayeen 196 qof oo Dutch ah, 43 qof oo Malaysian ah iyo 38 qofood oo Australian ah. Faafinta muuqaaladii ugu dambeeyay waxay keeneen walaac weyn, iyada oo rakaab badani ay kansaleen duulimaadyadii ama ay dib u dhigeen, gaar ahaan iyadoo xiisadda militari ee dunidu ay sare u kacday oo dalal waaweyn ay marar badan isku muujinayaan awooddooda hawada. Qalalaasaha maskaxeed ee haysta hay'adaha duulista. Shirkadaha duulistu waxay wajahayaan caqabado lama laab ah, iyagoo ilaalinaya ammaanka dariiqyada hawada iyo in ay dejiyaan kalsoonina siiyaan rakaabka. Inkasta oo diyaaradaha rakaabka ah qaarkood ay maraan waddooyin la rumaysan yahay in ay yihiin ammaan, haddana dad badan oo rakaab ah weli waxa ay ka cabsanayaan arrintaas, taasi oo si toos ah u saameynaysa kalsoonidii ay ku qabeen duulista. Tan iyo markii Ruushku uu qaaday duulaankii weynaa ee Ukraine sanadkii 2022, caalamku waxa uu arkay koror weyn oo ku yimid dagaalka. Qiyaastii u dambeysay waxa ay muujinaysaa in dagaalada hubaysani ay kordheen 65% tan iyo 2021-kii. Meelaha ay saameeyeen waxa ay leegyihiin dhul laba jibaar ka weyn dalka Hindiya. Gobollada ay xiisaduhu ka sii kacayaan waxaa ka mid ah Ukraine, Bariga Dhexe, Myanmar iyo Bartamaha Afrika. Xasilooni darradaas ayaa si toos ah u saameynaysa hay'adaha duulista, iyadoo shirkadaha diyaaradaha ay ku qasban yihiin inay dib u habeyn ku sameeyaan dariiqyada ay marayaan si ay uga fogaadaan meelaha dagaaladu ay ka socdaan. Mararka qaarna duulimaadyada si buuxda ayaa loo joojiyaa maadaama aysan jirin waddooyin ammaan ah oo diyaaraduhu ay maraan. Shirkadaha reer galbeedku intooda badan ma maraan hawada Ruushka, taasi oo ku qasbaysa inay adeegsadaan waddooyin dheer oo kale, kuwaas oo keenaya in wakhtigu uu bato iyo in shidaalku uu kor u kaco. Arrintaasi waxay sababtay in shirkado ay ka mid yihiin British Airways iyo sidoo kale Virgin Atlantic ay joojiyaan duulimaadyadii tooska ahaa ee u dhexeeyay London iyo Beijing. Bariga Dhexe ma ahan marin nabad ah. Si kastaba, marinka hawada Bariga Dhexe ma ahan xal nabadeed. Xiisadaha militari ayaa halkaasi ku sii faafaya, gantaallo iyo drones ayaa noqday muuqaallo joogto ah ilaa heer duuliyayaasha iyo rakaabku ay intooda badan arkaan inta ay hawada ku jiraan, arrintan oo muujinaysa khatarta cusub ee hawada ka jirta. Qarashaadka oo cirka isku shareeray. Daraasado ayaa muujinaya in qarashaadka duulimaadyada qaar ee u dhexeeya Yurub iyo Aasiya ay kor u kaceen 19 ilaa iyo 39%, halka qiiqu uu kor u kacay 18 ilaa 40%. Cilmi baare Ivannikova waxa ay sheegtay in khatarta diyaaradaha lagu dhufto gantaalada ama drones-ku ay si weyn u kordheen. Dhacdadii MH17 ee sanadkii 2014 waxay ahayd tusaale hore oo khatarta cusub ah. Xitaa meelaha aan sida rasmiga ah looga dagaalamaynin, khatartu waa jirtaa, iyadoo dowladaha mararka qaar ay xadgudub ku sameeyaan xeerka diblomaasiyadeed. Tusaale ahaan, February, diyaarad u kala gooshaysay Australia iyo New Zealand ayaa la leexiyey kadib markii Shiinuhu uu tababar militari oo toos ah uu ka waday badda Tasman. Taasi waxay caddaynaysaa kadib markii markab dagaal uu fariin digniina u diray kanaal aan la xakameynin oo laga dhageysto wararka duulista, waxaana fariintaas helay duuliye ka tirsan shirkadda Virgin Australia. Mike Trowell oo ah duuliye hore oo ka tirsanaa British Airways kana tirsan ururka duuliyeyaasha ayaa yidhi: "Mar walba oo aan duulo, meel unbuu dagaal ka socdaa." Waxa uu intaasi ku daray In shirkadaha diyaaraduhu hadda ay aad ugu xeel dheer yihiin qorsheynta duulimaadyada meelaha ay xiisaduhu ka jiraan.